Hadday dagaal doonayaan, garaadadu waxay ahayd inay niman kaloo madaxa oo warlordsa soo samaystaan.
Dhulbahanta argixisa ma aha. Anugu waxaan ahay nin Ciisaa.
Laakiin garaadada waxaan leeyahay, garaadow, garaad baa laydinka baahan yahay.
Maadaama ay saaran yahay bando xagga hubka ah, waxaa lagama maarmaan noqotay wixii aan haysanno inaan hagaajisanno.
Waxaa la qaxinayaa bulshada intii nugulka ahayd, waxaa la qaxinayaa bulshada intii jilicsanayd, waxaa la qaxinayaa qof kastoo bini aadmiyahoo noolay inta uu ku tabco. Ina Garaasoofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin.
Dowladda Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay xuska aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga joogo markii la unkay 29 sano. Munaasabadda xuska ciidanka qaranka oo sanadkan lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska, xubno ka mid ah golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Sool iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariide, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed. Waxaana ay hambalyo u direen ciidanka qaranka. Dhanka kalena waxay fariin isku mid ah u direen garaadada ka soo jeeda gobolka Sool ee shirku uga socdo magaalada Laascaanood, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo maanta oo ay taariikhda ku suntan tahay in degmada Laascaanood lagu xuso oo si ballaadhan loogu xuso oo jiiddii hore loogu xuso, oo inugu mahadnaqayno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha aagga bari, Sareeye Guuto Cali Bare. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. 29-kaa sano ee ciidanku Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan qaranku dhismayey, waxaa ka soo gaadhayey si ay maamulka iyo nidaamka iyo nabadgelyada u fidiyaan, waxaa ku soo gaadhaya dhibaatooyin fara badan. Annagu dowlad baanu nahay. Somaliland waxay ka kooban tahay dowladnimo markaa amba la tacriifinayo waxa weeyaan waa dad wax isku dardarsaday oo ka kooban qabaayilka kala duwan iyo gobollada kala duwan. Anugu waxaan ahay nin Ciisa oo ka soo jeeda Lughaye Saylac. Waxaan halkan ku aragnaa Dhulbahante la hadlaya Isaaq, reer Isaaq oo halkan ka soo jawaabayana ma aragno. Somaliland annagu waxaan nahay dowladdii Somaliland. Waxa halkan fadhiya waa Somaliland oo dhan. Dowladda Somaliland marka la yidhaahdo, madaxweynaha laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inay shan nin nagu khibrad badan yihiin. Shanta amba saddex haddaan amba afar ka soo qaadba, Salmaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid oo dee deegaankan Dhulbahanta ka mid a. Dadka waxa uu khibrad u tirinayay uu Somaliland intuu jiray uu ka sheekeynaya ogtihiin.
Maanta waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ah bisha February 2deeda. Mudanayaal, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu qabtay 1993kii shirweyne qaran oo loogu soo dhisayo dowladdii labaad ee ka talin doonta Somaliland. Dowladda hore waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ahaa ee dowladdii ugu horreysay. Dowladda labaad ee halkaa lagu soo dhisayna waxaa ka madax noqday, ee shirweynaha lagu soo dhisay waxaa ka madax noqday mudane, Allah u naxariista isna, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ciidamadana qaranka, siday raggii hore u sheegeen, waxaynu ku hambalyeynaynaa inay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee qaranka, inay qarankana u adeegeen, inay qarankanna maxaanku dhahdaayey difaaceen, inay qarankanna waajibaadkoo saare ay ka soo guteen. Waxaynu si gaara u hambalyeynaynaa maadaama maanta xafladdii ciidamada qaranka ugu horeyso in aaggan bari lagu qabto. Waxaan hambalyeynaynaa ciidamada aaggan, iyadoo guud ahaanba aynu ciidanka wada hambalyeynayno, haddana ciidanka qaranka ee aagga bari uu hogaamiyo Sarreeye Guuto Cali Bare. Dhibaatada bilaabantay ee laga bilaabay dabadeedna kacdoon dadka Dhulbahante la geliyo, ee lagu bilaabay in maxaanku idhaahdayey la yidhaahdo ha la qaxo.
Ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurta la gadoodiyo, iyo talow bishii bishaa ka horreysay sadka iyo xaaladda iyo nabadgelyada Laascaanood tile, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga waxa u dhexeeya waa nabad iyo colaadgelin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye inay dadku deganaayeen, maantana la yidha ha la qaxo. Yaa la qaxinayaa? Garaadadu may qaxin de. Saddex iyo guddiga 33-kiina may qixin, qurbajoogga qolada ka timina may qixin. Yaa la qaxinayaa? Waxaa la qaxinayaa bulshada intii nugulka ahayd, waxaa la qaxinayaa bulshada intii jilicsanayd, waxaa la qaxinayaa qof kastoo bini aadmiyahoo noolay inta uu ku tabco, waa ubadkiisa, waa xaaskiisa, waa carruurtiisa. Ninka carruurtiisu Maraykan iyo Yurub joogtaa yuu qaxinayaa? Wuxuu qaxinayaa ninka Laascaanood jooga ee duruufaha qallafsan sidiisaba ugu nool. Waxaynu u baahan nahay maalintaa taladaa laga soo gudbay, maalintaa dadka reer Somaliland dhibtaa ay ka gudbeen, maalintaa colaad dowladda ay abuureen ee dadka shicibka ah, hadday koonfur ku nool yihiin iyo hadday waqooyigii Soomaaliyadii hore ku nool yihiin, cadaawadda kala dhex galay, sida yaree sahlan ee sida dhibta yar loo sameeyey inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Maalintaana rag baa telinayay, maantana rag baa telinayay.
Waxaa sharaf inoo mudan oo kolley dadka aan ka mid ahay sharaf ah inaan taagnaa maalintii ciidanka qaranka la asaasayey. Dii koowaad maalintii la asaasayey raggii ciidanka qaranka wax ka keenay baan ka mid ahaa, oo ka keenay Laascaanoodan aynu joogno iyo Ceerigaababa. Raggii aanu keennay qaar baa saraakiila 29-kaa sannadood. Maalinta taliska ciidanka dhinaca Abukor baa jananka taliyaha ciidanka ahaa. Guutadaa koowaad baa la asaasay, waan garanaynaa. Guutadaa koowaad waxaa lagu asaasay qaabka baarlamanka ama guurtidu ay u dhisan yihiin. Xubin kasta 33-kii 60-kii baarlamankaa baa lagu saleeyey. Marka hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Lascaanood tahay iyo hadday meelo kale tahayba, sidaasaa lagu keenay guutada koowaad iyadoo percentagekaa u dhisan. Ciidanka qarankana maalintaa unbaa wixii ka dambeeya wixii jananku sheegay ayaa dee hore loo dhaqaajiyey.
Hambalyada munaasabaddan uu iska leeyahay ciidanka qaranku, laga bilaabo sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ilaa askarigii shalay la qoray, waxaan idinku hambalyeynayaa duco iyo ammaan aa u qalantaan ama aa kasbateen oo aa ka kasbateen qarankiinna iyo ummaddiinna aa u dhalateen, ee naftiinna iyo dhiiggiinna iyo wakhtigiinnaba u hurteen, ee aan laydinku canaananayn sidii hore loo sheegay dhacdhac iyo discibliin xumo iyo jiidhjiidh dadka aa u tihiin ciidanka ee taxan min Lowyacadda ilaa Yoocada. Muraadka halkan u joogtaanna uu yahay inaad sugtaan ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.